U leeyihiin dowladdanu mushaar bay siisaa. Okay, Jubbaland waa sidaas oo kale. Sideebaa adiga marka, su-aasheedu waa tan marka, sideebaad u sugaysaa marka Firdhiya 2 sano oo qura oo aan u dhammaan weli, 2 sano oon weli dhammaanin, sideebaad ka sugaysaa caqabad intaa la eg mar inuu perfect noqdo? How you expecting in a yani in a right mind, yani maskax saxsan markaad ku eegto, in uu Firdhiya dhinac walba perfect ka noqdo isagoo aadan dhaqaale ku ogeyn, ayadoo oon wax ka horeeyay loo dhiibin? How you expecting yani in uu meel walba perfect ka noqdo? Kees waa su-aal kow. Su-aasha labaad, keebaa kuu wanaagsan marka lagu yidhaahdo inuu gudaha hagaajiyo, inuu dibadda kaa dhiso? Keebaa wax ku ool oo tangible ah in long run, yani waqti dheer, keebaa ku wadi kara ee wax ku ool ahoo adiga maanta hore kuu dhufan kara? Laba su-aal iga jawaab.
Su-aasha hore ah ciidamada reer beelaha, maxaa sistamada hareeraha inaga xiga in arwar oga ciidamo kasta waxay ku dhisnaayeen wax la yaa qabiili oo maca waxaynu ognahay Somaliland la sheegayay ina la odhan jiray qorigaaga soo qaado oo adoo reer hebela isdiiwaan geliyo, adoo intaa qorigaaga sawir ku geshid aad mushaari ku ahayd oo dadku mushaari ku ahaayeen oo maxaan ku maanta ilaa maanta la qaramay. Horta kuwan ilaa maanta la qaramay waa kuwii inagu waynu u geysanay, laakiin shalayta markii Laascaanood ay ka dagaalamayeen dee jifo ka maqnayd ma jirin oo qabiil kasta halkaasuu joogay isagoo ama oo u qaramaysan laleeyahay afka Somaliland ku dagaalamaya. Yesterday waxaynu ognahay markii meelahan Galgaliya waxa laga dagaalamayay iyo Calmiskood iyo inay dee ciidamo Puntland sheeganayo oo macal Dhulbahanta leh oo jiidda Dhulbahanta ka soo baxay ka dagaalamayeen iyagoo afka Puntland ku dagaalamaya. Marka qarameynta lagu sheego waa inuu ciidankanu meeshii looga baahdaba uu tegi karo weeye. Maaha khasab maaha inaad tirahdid dee magacii reerkan ka guurinaya oo reerku wuxuu keensaday baan guurinaya oo reerku wuxuu keensaday baan guurinaya.
Maya, qaramayntu waxa weeye ciidanka inta la isdhexgeliyo, qabiil inaanay ahaanin, tiknikadu qabiil ahaanin, amarku guursan qabiil ahaanin, la isdhexgeliya, amar ninka haysta ay ku socdaan iyo amar wasaaradda amniga inay ku shaqeeyaan iyo madaxweynaha oo cid kale aanay ku shaqayn. Laakiin inaadir Puntland iyaga oo qabiil ah oo cid walba oo Puntland ciidankeeda iyagoo qabiil ah oo tiknikadoodu ay u qabiil tahay oo aanay cid kale wehelin, oo ciidanka aanay qabiil cid kale ku wehelin, oo madaxdooda qabiil cid kale ku wehelin, oo tiknikadoodu ay iyagu leeyihiin oo mulkiyadooda leeyihiin, aanay dowladda Puntland lahayn, ayay mushahar la siiyaa, dabeedna mushaharkaasi ku howlgalaan. Maanta mushahar haddii Puntland Khaatumo ay mushahar siisana, innaga inagu soo wareegayaa, wuxuuba inaga inagu soo wareegayaa. Maxaa ku helay qaramayntu? Inaadeersaa ma aha. Qaramayntu waa ciidan militariga Soomaaliya oo kale. Waad isqoraysaa, waad dhexgelaysaa, that's it. Hubkana ma lihid, tiknikanada ma lihid, waxaaba waa lagaa qarameeyey. Dowladda iskale laga bilaabo maalintaa laga bilaabo, qabiilna lama bixi karo. Inaadan expectation questionkayga usoo noqo, maxay tahay expectationka sanad iyo badh uu Firdhiya qaban kari lahaa ee uu ka habsaamay? We talking about one year and a half. Ilmihii la dhalaa weli ma socod baran. Expectationka ninkan aad ka sugayseen ee intuu qabtay ka badan ahayd, inaadan wixii waa inaad dul istaagtaa. Lama rabo dhaleecayn, lama rabo muxuu qaban kari lahaa. Markaad dhaqaale u fiiriso, markaad burburkii loogu dhiibay aragto, ninkan kafan baa loo dhigay iyo meyd, meyd iyo kafan. Kursi muu lahayn, sarajaagu wax ku qorayay, kursi muu lahayn, xafiis muu lahayn, calan yar yar oo iyo kafan iyo dhiig baa loo dhiibay iyo nin meyd ah oo dhulka yaala iyo madfac ku socda. Maantana xafiis baad leedahay oo mid maaliyadeed baad leedahay oo mid madaxtooyaad leedahay oo waxaan ku eri dowlad baad u eg tahay. Haye, wax ma samaysmi waayeen? Yes, way samaysmi waayeen because of maxay tahay marka? Ma isagaa? No, gacan wax dufan laa wax duufta. Nimanka ciidanka ah wax ma u baahan yihiin oo wax ma ka soo habsaameen? Yes. Ma jeebkiisii ku maqan yihiin? Maya, kuma maqnaa, laakiin dhaqaalaa loo baahan yahay. Ninka askariga wuxuu rabaa mushahar in la siiyo.
Firdhiya mushaarka ma haya? Maya. Hadduu ku howl jiraa. In logisticadii askariga loo dhameeyo ma loo baahan yahay? Yes. Ma haya? Ma dhammayn kari lahaa? Maya, ma hayo. Lacag may jirin. In la tababaro ma lahaayeen? In la daweeye ma lahaayeen? In la qarameeyo ma lahaayeen? Yes, all of that in ay dhacday ahayd, laakiin waktigan iyada ah ma dhici karto because gacan wax dufan laa wax duugto, walaal. Dhaqaale meeshii ma oolin. From now on, markuu soo noqdo ee dhaqaalaha uu la yimaado, ee kabidii maamulka la kabi lahaa ay timaado, ee NGO-yadii iyo waxaan ku yidhi ciidanka wixii la siin lahaa ay imaadaan, markuu hagaajin waayo 4 sano oo dambe baa lala xisaabtamaya. Yes, indeed. Markaasaa la odhanayaa waxaas wuu samayn waaye. Laakiin dagaalku uu ku jiray, yacni mainly wuxuu ku focus garaysnaa Khaatumo inuu kala soo baxo laba dhadhaar dhexdood. Focuskiisu ciidana ma ahayn, habar dhali weyda ilma laga soo jiidana ma ahayn, isbitaalla may ahayn. Intaaba karooninimo u sameeyey. Wuxuu ahaa mainly focuskiisu inuu Khaatumo wax la yidhaahdo laba dhadhaar oo kula dhexdooda kala soo baxo, wuuna kala soo baxay. Maalintii la dooranayay laba qodob keliya, haddaad khudbadii dib ugu noqotaan, weliba waa idiin shidayaa, laba qodob keliya ninkaa loo dhaariyey: wadanka inuu xoreeyo iyo in uu dowlad dhiso. Dowlad absolute wuu dhisay. Xoreyntii maxaa ka maqan? Xoreyntii intii la xoreyn karayna ciidankii gaaladiina laga saaray, waa laga saaray. Inta dambe ee maqan, ee gobolada ah ee maqan ee la rabay in la keeno, inaadeen waxay u baahan tahay tabaabisho, dagaal socon kara sanad, 2 sano. You have to ready for it. Waa inaad dagaalka Ceerigaabo aadan ku xisaabtamayn inuu bil iyo 2 iyo 3 dhammaado. Waa inaad ku xisaabtantaa sanad ama 2 sano inuu socon karo. Waa inaad logisticadaada ciidanka diyaar u tahay. Waa inaad wax walba diyaar u samaysaa. Waxaasuna lacag bay doonayaan inaad er iyo maaye nin reer howdaa tahay, waa diiday ee cashuurta inaad bixiso. Haya, fiiri, ka waran haddaba isagaynu dhaleecine. Canshuurtii waa diiday inaad bixiso, airportkii waa diiday canshuurtii inaad bixiso. Waxaan ku iri jidkii, waxaan ku iri qalala, canshuurtii waa diiday inaad bixiso. Islaamihii caanihii canshuurtii ha bixin inaad tiri. Xasilintii in lagu geeyo waa diiday. Maamul dowladeed inuu Buuhoodle ka jiro waa diiday. Tuulooyinka in maamul Khaatume ka jiro waa diiday. 3 bilood buu ku dhex fadhiyey, uu kulahaa maamul daadejin uu u fadhiyey, oo ilaa xadhadhanka uu ku tegey, oo kuwii geela raacayay uu u tegey, oo habrihii caanaha iibinaya uu u tegey, oo lugtiisa saas ugu socday. Dowladduu daadejinaya ma ogolaatay? Dee maad ogolaan. Waa adigii bariis ku soo shiiday, saxan bariisa iyo lug digaag waa adigii ku soo shiiday ee kaa soo cararay. Inaadeer dhaleecada waxaa la rabaa gurigeeda in la geeyo. Dhinacan kale ee Jiir ka yimidna ma rabo maanta inaan dhex galo, laakiin Jiiray, attenzione, attenzione ayaan ku iri. Haddii aad farafarayso Firdhiye, Firdhiye, aniguna Ceergaabo waxay ka jira waan farafaraynaya. Attenzione, ku soco, Guureey.
Oo ka dhamaadaan u malaynayaa. Ya.
Ha, maxaa loo aamusay marka? Ha, maxaa loo aamusay marka?
Guureeya hor dhigtay horta waan salaamayaa.
Caqli call baa soo galay raalaha.
Ku soco.
Ma inaan su-aasha horta hadalkii kool dheer baa qaatay intaa hadlaysa kool baan ku jiray. Waxaan ku yidhi su-aashii ahayd Firdhiya muxuu qaban karayay intaa sanad iyo barhkuu joogay? Inaa horta anigu Firdhiye meli waxba muu qaban meli. Firdhiye maxaan ku dhahay, meeshii wax looga dhiibay waynu ogeyn. Hadalkayga horey baa ku aragta, waxaan inagoo qaqaawan baa loo dhiibay. Maantana meeshay SC taagan tahay iyo kuraaste iyo si adduunka loo macaamilayso iyo meeshii gaadhay waynu ognaa. Taa anigu inuu wadankii koray u waday, maxaa xukuumaddii kor u qaaday, aqoonsigii keenay, maxaan ku idhahdayey, uu maanta dee halkaas gobol madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan oo halkaa uu soo bandhigay oo halkaas soo taagay, taas cidna kama murmayso, cidna dee qofna laga dhaadhicin maayo. Maanta la odhan maayo.
Wax indhaha wax dee horteena yaalla weeye taas. Middan ciidamadana waxaynu ognahay inay, maxaan ku dhahday, anigu waxyaalo badan oo kaga soo horjeeday baa jiray, dhowr jeer horena aan ka hadlay. Dagaaladii hawdka waa kaga soo horjeeday oo ahayd markii, maxaan ku dhahday, dagaalku uu dhammaaday, dagaalkii ahaa Gooja Cadde, inuu markiiba gobolka Sanaag la aado oo aan xagganba barasharkuna uusan iga fuulin, oo aniga keligee maa, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo, maxaan ku dhahay, ciidamada militariga kamid ahaa ay maca Firdhiye kula taliyeen oo uu yidhi waqti ha la isiiyo baa jirtay. Waxaa kaloo jiray afaarahan ciidamada isku xidhkooda ah oo aan ka soo horjeed dadkii mas-uuliyadda ciidamada loo magacaabay, oo aynu ognahay qaarkood inay dee ahaayeen dad markiiba, maxaan ku dhahay, maamulkii dagaalkan kula jirnay ka yimid oo haddana mas-uuliyaddii ugu sarreysay ee loo dhiibay, maxaan ku dhahay, ciidamada. Maxaan ku rahdaa, ciidamadii dhis ay dhahayeen reeruhu waanu dhisanaynaa, oo asagu is hortaagay qaarkood oo uu yidhi ciidamada camal uu is hortaagay baa jiray, oo ay reeruhu awal horeba dere waxaan reeraha keensado soo wada dhisayey. Maalintii dagaalka ugu dambeeyey u dhacayna aanu ogeyn inuu ciidamo soo codsaday oo yidhi ciidamo cusub intaasoo boqola ha la geliyo, reer kastaba intaasoo ciidan ha keeno oo ciidamo cusub ha lasoo dhiso. Midda aan u leeyahay wuu ku liitaa xagga militariga taas weeye, oo maxaan ku lahaa waxyaalihii dhacay. Laakiin anigu siyaasaddiisa dibaddana ma eedayn, siyaasadda dibadda guul buu ka gaadhay. Tii gudahana kolley dee ayadoo furfuritaan badan oo wuu jiraa, laakiin ilaa maanta dee waa ninkaa Dhulbahantas ku haya weeye iyo SSC bas ku haya. Maxaan ku rahdaa, xaduudaha intii loogu dhiibay mahaana dee inka badan maanta gacanta ku haya, oo intii ugu badnayd dee maanta aynu deegaamadeenna gacanta ku hayno. Marka anigu Firdhiye waxyaalaha aan kaga soo qaybta militariga un baa jira aan ku eedeeyo, ku dhaliilo, laakiin wax kale oo dhaliil oo maanta aan dhahayo siyaasaddaa kale ka gaabiyey, meeshaa kale dadkaa kale u raxmiyey, waa ninkaa dee labadii maamul hareeraha ka xigayba wuu saqiiriyey, oo waynu ognahay maanta awooddoodu meeshay joogto, kuwii Puntland iyo kuwii Somaliland labadiiba aad buu u saqiiriyey oo siyaasadooda wuu saqiiriyey. Waa ninkaa silent kiliga aan cidna u jawaabin ee muurka iskaga jira. Maxaan ku rahdaa, isaga inta war loo soo jawaabo, lasoo aayo, wax laga soo sheego maamulkiisa iyo systemkiisa, haddana aan yidhaa muurka u gala weeye, waana sababta uu ku guuleystay kamid tahay. Marka anigu siyaasaddiisa qaybtaas un baan ku dhaliilaa, laakiin waxyaalo kaloo aan kaga soo horjeedo oo Firdhiye aan kaga hortaaganahay ma jiro. Iyo waxaa kale social mediahana aan kaga soo horjeeda waxay tahay dadkii dad aan ognahay oo dagaaladii 25 Goojacade ka dambeeyey nagu soo biiray ayaa haddaad soo qaadidba afka kugu dhegaya oo aadan ka hadli karin, oo maxaan ku dhahdaa, rakaab aad u liitaa soo fuulay qaybta social media, oo haddii qofba soo qaado wixii Firdhiye aan laga waxba laga sheegi karin, aan la dhaliili karin, oo markiibana aad isdhahaysa ma qabiili bay ka hadlayaan, aadan garanayn dhinaca ay u socdaan, oo haddaad soo qaadid ba afka ku goosanaya. Rakaabkaasna aad baan uga soo horjeeda, dhowr jeerna waan ka hadla, waxaan idhi Firdhiye yaan rakaabka laga xumayn baan markasta anigu idhaahdaa. Laakiin Firdhiye maanta wax point kale oo lagu dhalinayo iyo dhaqaale loo dhiibtay iyo system dhisnaayo loo dhiibtay oo wax ka riday ma jiro, wax uu kor usoo qaaday maahaane. Gobolkaas Sanaag, maxaan ku dhahdaa, dee waxa ka dhacayna wax kolley aan tala SSC iyo tala, maxaan ku dhahdaa, reer iyo mid siisantoona midna aan lagu gelin ba, wax iska dhacay oo qadar rabiya. Dad dhalinyaro oo, maxaan ku dhahdaa, dee dadkoodii u dulqaadan waayo maalin kasta madaxa laga tooganayo bay ahayd. Laakiin may ahayn ba anigu waxaan aaminsan ahayn in laga soo saaro oo dadkaas magaalada laga soo dhex saaro may ahayn. Oo maalintii kolley waynu ognahay iyadoo dagaalku inagu socda waa tii haddana ciidamadii dee aynu ognahay inay meesha qaar laga saaray, oo kuwii ka shaar qaadanayay maamulka Puntland waa kuwii meesha ka saaray. Marka kolley taasna wax tala lagu galay may ahayn. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa shakhsi ahaantayda khalad kale oo dhacayna waxaa khaladkii dhacay 25-kii ee garaadadu inta cumaamada qaateen ay ciidamada sor taageen, ay xaduudkeena halkaa luuqa inagu soo xidheen, meesha inagu soo xidheen weli maanta taagannahay. Marka koley anigu Firdhiye soo noqotaankiisa waxaan anigu aaminsan inuu yahay nin Dhulbahantana isku hayn kara, reer SSC-na isku hayn kara. Laakiin waxaa leeyahay Ilaahay hadduu asagoo naga baxay qof noo dhaamo oo ka aqoon fiican oo ka aragti dheer oo ka siyaasad fog Ilaahay ha keenaan taaganahay. Laakiin arrinkan Firdhiye wax dhaamo lawaa isaga laftiisu waa qodob waxaa weeye aan arka dee in dadka aragtidooda lagu ciyaarayo oo aragtidooda lagu ciyaarayo ereygaasna waxaan odhan lahaa dib.
Adigu hadda adiga Adiga guureeya ahaan, Kelmaddaa aad bay kuu
Mayga ma laysiinayaa igida?
Haa, waa ku siinayaa.
Igida Siinayaa igida.
Haa, waa ku siinayaa inaad kelmaddaasaan weydiinaya billah
Igida.
Inoo soo gaagaabay.
caleyk. Adiga oo hadda kelmadaasu sidaad ugu nuxnuuxsanaysa eed marba u dul istaagayso aan arko, hadda haddaan adigoo guureeya kuu dhiibo oon ku idhaahda yaad ku bedeli lahayd Firdhiya saaka, bal ii sheeg yaynu ku bedeli lahayn, bal hadda bal ii sheeg.
Inaad saaka haddii laga yaabo qof Firdhiye aad ku bedeshid, rag badan aan ku bedeli lahaa baa jooga. Waxaa jira Cabdirisaaq Khaliif oo kale waa ku bedeli lahaa, oo waa nin dee maxaan ku dhahay siyaasadda Soomaaliya jaangooyin kara, aadna ula socda wey. Maxaan ku dhahdaay meeshay siyaasadda Soomaaliya u socotana garan kara. Horeyna maxaan ku dhahdaay dee siyaasad noocay ahaata ama horgalnimaha lagu sheegay wax kale lagu sheegay, siyaasaddii dee gobolkan laga ciyaarayay fahansan. Marka ninkaasoo kale waa ku bedeli lahaa. Kolley dadka siyaasiyiintana dee weli may soo wada bixin oo weli may soo wada bixin dadku.
Adigu Cabdirasaaq Khaliif mooye nin kale ma haysid, soo maa?
Iyo waxaan kaloo ku bedeli lahaa caqliga ka xoran waa ku bedeli lahaa.
Ma caqliga ku xiran uma sharaxnay. Cabdi ina Khaliif Dowdar baad ku bedeli lahayd. Haddaba Cali ina Khaliif Dowdar waa Puntlander, haddaad ku bedeli lahayd iyo haddii kale. Ku soco ninka la yidhaahdo Dhoodimero.
Horta caqligaay, horta inaan waa idin salaamay. Horta Firdhiye, anigu waxaan aaminsanahay dee wax badan baa ka khaldamay. Inta uu saxayna mugdi fara badan baa ku gadaamanoo oo macne maxaa ahayd ka jira inta uu saxay xitaa qudheeda. Markaad as a political iyo dad maxaa ahayd aad dib u eegto, waxyaaba badan baa ku gadaamanoo loo baahan yahay inuu bulshada u caddeeyo.
Adigu tiim dhaleecaa tahay, soo maaha?
Inaa riikaadi horta ma dhaleece ma yihi. Anigu waad boogtahay waxaan ahay Firdhiye dee.
Ma horta tiimkaaga noo sheeg ma
Anu tiim deeca mayo, qof SSC Khaatumo ah baan ahay.
Lamay labada tiim tiimkee tahay, laakiin wax dhaama lawaa mise tiim dhaleeco?
Anu May, tiim wax dhaama la waa ma yihi, sug.
Tiim dhaleeca tahay. Marka boardkii usoo qoro tiim dhaleeca, tiimkooda boardkoodii soo sameeya. Ku soco. Dhib iyo dhaleeca la yidhaha tiimkan, dhib iyo dhaleeco.